Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo duulaankii Abraha uu ku soo qaaday Kacbada. Haddaba daawasho wacan. Abraha oo ahaa nin Xabashi ah oo Yaman wakiil ugu ahaa boqorkii Xabashida ayaa markuu arkay sida Carabta Kacbada ugu xajinayso waxaa galay maseer. Markaasuu magaalada Sanca ka dhisay kiniisad aad u weyn, isagoo raba inuu Carab ka jeediyo xajkii Kacbada u xajin jireen. Arrintii ayaa waxaa maqlay nin reer Bani Kinaana ah, markaasuu kiniisadii tagay oo qibladeedii wasaqeeyey. Abraha markuu arrintaa ogaaday wuu ka xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu Kacbada dumiyo. Wuxuuna soo kaxaystay ciidan gaaraya 60,000 oo askari oo wata 9 ama 13 maroodi. Maroodigii ugu weynaana isaga ayaa saarnaa. Abraha iyo ciidankiisii waxay soo socdaanba markay Maka ku soo dhow yihiin ayay geel Cabdimudallib lahaa qabsadeen. Markaasaa Cabdimudallib ergo ugu tagay isagoo doonaya in geeliisii loo soo daayo. Abraha wuxuu yidhi, kacbadiinnii ayaan duminayaa, adna geel baad doonaysaa. Cabdimudallib wuxuu ugu jawaabay, geela anigaa leh, Kacbadana Rabbi baa leh, isagaana kaa difaacanaya. Wuxuuna markaa Abraha yidhi, haddii aadan ila dagaalamaynin Maka isaga baxa. Qorayshna sidii ayay yeeshay, geeliina waa loo sii daayey Cabdimudallib. Kadib markii Abraha soo gaaray toga Xasar ee Musdalifa iyo Mina u dhexaysa ayaa maroodigii istaagay oo diiday inuu u dhaqaaqo dhinacii Kacbada. Marka dhinaca kale loo jeediyeyna waa ordaayey. Xaaladdu markay muddo sidaa ahayd ayaa Ilaahay markii dambe u soo diray shimbiro mid walba waddo 3 dhagax oo ay ku kala waddo afka iyo labada lugood. Ninkii uu dhagaxaasi ku dhacana wuu go'go'ayey oo wuu dhimanayay. Dhagxaantii dadkii dhammaantood kuma wada dhicin ee waxay ku dhacday intuu Rabbi u qadaray. Intii kalena way carareen iyagoo isjiiraya. Ninkii Abraha ahaa isagoo nafxumi ku jirto ayuu tagay Sanca oo uu ku dhintay. Quraysh oo markii ciidanku yimid buuraha ku kala carartay, markay arkeen Abraha iyo ciidankiisii wax qabsaday ayay guryahoodii ku soo laabteen. Qisadan waxaa ka warantay Suuratulfiil.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Waxayna dhacday sanadkii uu rasuulka sala allahu calayhi wasallam dhashay, waxaana loo bixiyey sanadkaas sanadkii maroodiga, Caamulfiil.